Horuu u tallaabsadee TV-ga Badda Cas la soco, wuxuu tabiyaa runta.
Maalmihii u dambeeyey waxaa si aad isku soo tarayay aragtiyaha iyo sidoo kale dhaliilaha xoogan ee loo jeedinaya xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa iyo barnaamij dhowaan lagu qabtay xaruntaasi. Inkastoo aan inoo suurtagelin mas-uuliyiinta xaruntaasi inaan wax ka weydiino aragtiyaha dadweynaha iyo sidoo kale dhaliilahaasi loo soo jeedinayo, ay taa bedelkeeda mas-uuliyiintaasi waxa ay kasoo saareen dhaliilahaasi iyo eedeymahaasi war qoraal oo ay dhowaan soo saareen. Wararka qoraalka ay soo saareen ayaa waxaa u dhignaa sida tan: Waxaa jira weydiimo ay dadka qaar ka soo celiyeen barnaamij xarunta lagu qabtay Salaasadii 28-kii bishii May ee 2019-ka, kaasoo ciwaankiisu ah maalinta fayadhowrka caadada ee caalamiga ah. Barnaamijkaasi waxaa dulucdiisu ahayd gudbinta fariinta caafimaad ee la xidhiidha wacyigelinta bulshada. Warkan qoraalka oo sii socda ayaa waxaa lagu yiri: barnaamijkan waxaa kusoo dubariday ururka dhakhaatiirta dumarka ee Somaliland oo kaashanaya xarunta dhaqanka. Qabanqaabadiisa waxaa qeyb ka qaatay shirkada wadaniga ee magaceeda loo soo gaabiyo Sombadis, waxaana casuumad fidiyey wasaaradaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo wasaaradda shaqogelinta, arrimaha qoyska iyo sidoo kale bulshada. Warkan qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi: xarunta dhaqanka ee Hargeysa shaqadeedu maaha inay jawaab ka bixiso ama jawaab siisa cid kastoo hadal ka keenta howlmaalmeedyada xarunta qaarkood lagu qabto, balse warkan qoraalka waa mid aanu bulshada ugu cadaynayno rasmi ahaan sida uu barnaamijku u jiray iyo hadalkan ka taagan oo ah arrin xaqiiqada ka fog iyo sida loo turjumay oo qaldan. Warkan qoraalka ee kasoo baxay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa oo sii socda ayaa waxaa lagu yidhi: barnaamijkani waxaa cilmi ahaan ka hadlayay dhakhaatiir. Fariinta ay gudbinayaan ayaa ahayd mid caafimaad, ma ahayn mid loo damaashaadayay amaba lagu xusayay maalin gaar ah. Waxa uu ahaa maalin loo asteeyay wacyigelinta caafimaad ee arrintan khuseysa. Waxaa kasoo qeybgalay oo goobta ka hadlayay dhakhaatiir kala duwan, kuwo guud iyo kuwo gaara oo takhasus gaara u leh arrintan iyo weliba umulisooyin. Waxaa joogay oo ka hadlay laba wasaaradood oo arrintani ay khuseyso, oo kale ahaa wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha bulshada. Waxaa joogo iyaguna goobtani ka hadlay ururada waaweyn ee haweenka sida Nagaad iyo Now. Waxaa joogay culimo, macalimiin iyo hooyooyin oo dhammaantood ka hadlay wacyigelinta caafimaad iyo kuwa bulsheeda. Wararkan qoraalka ee kasoo baxay xarunta dhaqanka ee Hargeysa ayaa waxaa lagu yidhi isagoo sii socda: xarunta dhaqanka ee Hargeysa waxay aaminsan tahay in wacyigelin kasta oo bulshada faa'iido leh ay tahay mid u muhiim ah in laga shaqeeyo. Barnaamijkana waxa uu ka mid ahaa kuwo wacyigelineed oo bulshada loogu talagalay, horena ay xarunta u martigelisay barnaamijyo waxtar u leh bulshada oo ay ka hadlayeen dad aqoon iyo cilmi u leh, sida barnaamijka horumarinta caafimaadka, dhalinyarada, waxsoo saarka, hal abuurka, dhaqanka iyo kuwo lamida. Barnaamijkani waxa uu hoos imanayay kuwii hore ee caafimaad ee hore uga dhacay xarunta, sida kuwii macaanka, kii suuxdinta, kii caafimaadka guud iyo kii dhalinta. Waa barnaamij taxane oo aanu kala kaashano kuna martigelino ururada dhakhaatiirta kala duwan ee dalka ka jira, waana kuwaanu sii wadi doono, ayaa warkan qoraalka qeybtiisii dambe lagu yidhi. Warkan qoraalka ee war-saxaafadeedka ee kasoo baxay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku seexinaa guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac. Waxaana warkan qoraalkii si waafiya u cadeynayaa dhaliilaha iyo sidoo kale fariimaha kala duwan ee maalmihii u dambeeyey sida tooska ugu dhacay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Waxaana warkan qoraalka ku eegiyay mid ay guud ahaanba xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa iskaga daadafeynayso eedeymahaasi loo soo jeediyey, iyadoo ku riixaysa wasaaradaha waxbarashada, arrimaha bulshada iyo sidoo kale ururada dhakhaatiirta ee magaalada Hargeysa. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbaxiya caalamka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.